Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xalay booqasho ku tegay magaalada Beyruut, saacado kadib markii xisbiyada dalkaasi isku raaceen ra-iisul wasaare cusub oo lasoo magacaabay, Mustafa Adiib, oo horey u ahaa safiirka wadankaasi u joogay dalka Jarmalka. Macron ayaa safarkiisii labaad ku tegay caasimada Lubnaan kadib qaraxii 4-tii Agosto ka dhacay magaalada ee burburka baaxadda la geystay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa horey u ballan qaaday inuu soo booqan doono magaalada, isagoo sheegay inuu ka qayb qaadanayo dadaalka dib u dhiska iyo gargaarka loogu fidinayo dalkaasi Lubnaan. Faransiiska ayaa ka mid ahaa dalalka beesha caalamka ee cadaadiska ku saaray siyaasiyiinta Lubnaan inay xaliyaan khilaafkooga siyaasadeed. Emmanuel Macron ayaa bishii hore sheegay in beesha caalamka aysan wax dhaqaale ah siin doonin dowladda Lubnaan haddii aan wax laga qaban arrimaha musuq maasuqa, waxayna u muuqataa in cadaadiskan uu saameyn ku yeeshay dhinacyada isku haya siyaasadda Lubnaan oo si buuxda u taageeray ra-iisul wasaaraha cusub ee Isniintii shalay lasoo magacaabay. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane.